Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Haddaba maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2025. Barnaamijka waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu haynaa barnaamijka gebi ahaantii weerarka Israa'iil ay ku qaaday markii labaad maantay ay ku celisay meelo kala duwan oo Yaman ka tirsan oo uu ku jiro eeraboorka caalamiga ee magaalada Sanca. Haddaba khasaaraha ay geysatay Israa'iil inta uu la egyahay waxa laga qoray, afhayeenadeedu waxa ay sheegeen, Netanyahu maxkamad lahaa maxkamaddii ka soo cararay oo inuu daawado u yimid diyaaradihii halka ay ka yimaadeen oo ay ka soo weerar tageen, khariidadii telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey goobaha weerarku ka dhacay iyo halka ay diyaaraduhu ka soo galeen. Khubarada oo uu ku jiro General Fais Adduweri waxa ay ka yidhaahdeen xaaladaas. Gebi ahaan barnaamijkeenna weerarkaas ayaynu ku faahfaahinaynaa, iyo Xuutiga iyaguna waxa ay ka yidhaahdeen markii labaad Israa'iil weerarka ay ku soo qaaday. Sheekooyin xiise leh ayaa ku hoos jira barnaamijkan iyo weerarkaas iyo goobaha ay weerartay waxay ahaayeen Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado.